Iyo Fiqi oo maxbuusa Hargeysa iigu dhex keen.
Soo hadligin, miigag baa jooga.
Amniga saaf waa abo, shafaa ku difaaci doona Iftiin Model say aan shaf ku difaaci doona.
Ku xirano maadaama Shacbaan soo dhow yahay, jannada fayl u dhigno dhalinyaro.
Intay xijaab u gashto waa gabdhahan, waa dadkii ugu horeeyey Shacbaan.
Si fiican ii soo dhaweysaan because of arooskayga idiin baajiyey.
La maamulo iyo Xasan waa ka noo yimi roobkii xali u daay.
Ee laga buriyey gobolkii Somaliland.
Kusoo dhawo warbaahinta Digaala Vlogs. Maxaad leedahay?
Annaga xitaa dariiska qaadanayna. Madaxweyne, ciidanka fasaxo Xasan Sheekh iyo Fiqi oo maxbuusa Hargeysa iigu dhex keen. Maalintaasaa dhiiggaygu xalaaloobaya xilligii la soo qaban lahaa.
Bismillaahi raxmaan. War maanta ma adaaba war haayaba, maalintaasaa dhiiggayga xalaaloowa aa la leeyahay. War haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe dhe. Wax badan waa ku hayaa iyaal Xamaro, wax yar ma isugu kartiin. Iyaal Xamar iyo dulqaata, waa idin jeedaa maalmahan ololaha aawadi showgii ugu horreeyay oo nadaafad loo qabto Xamar ka dhac. Maanta ma adaa war haayaba. War wax yar Laascaanood iyo Somaliland aad maqalna, diyaarada lasoo kacsrabaa Somaliland oo dhahda Laascaanood waa duqeynaynaa, Yahuudana garab istaagsan. Ii fiiri, ii fiiri, bismillahi raxmaan raxiim.
Xasan iyo Fiqi iyo Hargeysa laygu dhex keeni lahaa baa la gaadhay. Inamada reer Sheekh Isxaaq iyagoo afar xabo ah ayay dowladdii Soomaaliya intii leekadu babacdhigeen. Maantoo aan dowlad dhowr iyo 30 sano ahay, oon hub haysto, oon ciidan haysto, oon buur ku tiirsanahay Israa'iil la yidhaahdo, madaxweyne, hayga joojinine, ninkaasoo maxbuusaan kaa rabaa maanta. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, Xasan Sheekh hadduu idin rabo, 8 bilood caleemasaarkiinii 8 bilood muu mareen. Xasan Sheekh idinma rabo.
War ma adaab war haayba, buur Israa'iil leeyahay ku tiirsanaa la Xasan Sheekh Maxamed oo saan laawaay Hargeysa laga soo dejiyey diyaarad miig. Diyaaradda miigna waa ku tusi doonaa, diyaarad miigaa la kacsanaa. Oday meeshaan ila fiiraal mar.
Naftaada ha soo hadligin, miigag baa jooga, F-16 baa taalla, fadhida Berbera, Hargeysa, Sanaag xitaa qaar baa fadhiya. F-16 kaas siyaysu duqayn ma taqaanaa F-16, Xasanow?
Yaalaha mar waa wax lagu sheegaaye F-16 Xasan Sheekh ha ku duqeysaa la dhahay. Somaliland oo ku goondis inay Laascaanood duqeyn doonta. F-16 kii aab lasoo qabto marka F-16 tarmiyaa laleeyahay ila. Ti ilmaha ku dhedheeli jireen intay soo qabteen F-16 way ku lahaa. Wallahi kuwaan manacayaan, kuwaan Iftiin Model maxaana leedahay?
Kusoo dhawo warbaahinta Digaala Vlogs. Maxaad leedahay? Laascaanood baa hadda soo caga dhigatay, soo maaha? Waa diyaar, waa diyaar, waa mahadsantahay.
Yaa meesha abow raggan waa ku tusi doonaa Iftiin Model oo meeshaas shaf ku difacdo, waa iska dareemi karta afaaraha banaanka keenta. Yaal Xamar showgin waa soo qaban doonaa. Wax yar bes, wax yar isu Xamar Somaliland iyo Laascaanood aan ka dhammaado. Ilaa lillahi wa inaa ilaihi. Ahu Saadamkee wadaay arkay Saadamkee waxay leedahay adna.
Waxaan ku raaxaysanaynaa, saa u jeedaan, dhulkii uduga, dhulkii Daraawiishta ee laga buriyey gobolkii Somaliland. Waxa waaye awood aa loogu qaatay ma ahe, barbaryootan ma loogu qaadanin, bilow le waay anaga hadda imaanay.
Wax badanaa soo socda.
Wax badanaa soo socdo.
Oo weliba dee fadhi aan lagu soo koobi karin.
Fadhi aan lagu soo koobi karin. Weli dharkii aan ku imaanay aan wadanaa, casuumaadii aa iska socoto, barnaamijyo kale aa dhiman.
Axyaa dunya, axyaa zaman waay.
Ha, axyaa dunya, axyaa zaman. Meeshaan waa ku raaxaysateene kolley Saadamkeyo intoo fadhiya hadda 100 kilomitr ii jirtiin hadda.
Maya, ka badanay kugu jiraan.
Ka badan ma ii jiraan?
Ka badanay kugu jiraan, ha ka shakin.
Okay.
Hadda adigu maya.
Calanka Soomaaliya, Somaliland ka taaga maa diidantiin?
Ha, way diidan yihiin.
Israa'iil maa ka taagaysiin?
Haye.
Waa khaldantiina, khaladkiina ka soo laabta.
Hadday diidaan?
Waa saanani saanlani isticmaalayna anaga, wallah waa ni soo dhawaanaynaa saas. Hadda 100 kilomitr meelaasaa jirtiine, 10 kilomitr markii nila soo jirto, shan qofood niigu soo herto, markaasaa war jiraa. Na soo gala, anagana soo gala, Soomaali soo gala, Soomaali, Soomaali baa leh.
Qarigiina isku
Bootey war waa la isku bootey. War magaaladii Laascaanood ahay waxa ka socda anaa yaawo habi kor loo difaac hadda waa ujeeda aw habi hal mar ayada la qaada.
Wafdi uu hogaaminaya ra'iisul wasaarihii hore dalka ayaan ka mid ahaa. Anugu ma hogaaminaynin, laakiin saaxiibadii waa isla wada soconnaa. Dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Waa bogaadinayaa bulshada reer Laascaanood oo si milgaya sharaf leh noogu soo dhoweeya halkan. Aad bayna ugu mahadsan yihiin shacbi iyo maamulba.
Wafdi uu hogaaminaya ra'iisul wasaarihii hore dalka ayaan ka mid ahaa anugu ma hogaaminay.
Hadal ma dhaba, qofka libintiis waa loo qiraaqay. Xil wasaare dhan qof la socda, xil wasaare ku-xigeen qof la socda in wafdi hogaami qalad waay. Aawi habi oo kor loo difacayna waa ujeed iyo Alxamar waa idin geen doonaa. War muuqaalada maanta way fara badan yihiin. Anaa yaaw Malabo, Malabo, Allahu akbar, Malabo maxaana leedahay?
Maanta waa inaad si fiican ii soo dhaweysaan because of arooskayga idiin baajiyey. Reer Laascaanood inay aad iyo aad ii soo dhaweeyaan waa caleemsaarka dartiis.
Malabo, Allahu akbar, Malabo, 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 waa ku salaam. Malabo, waa ku salaam. Maamadan oo Xasan Sheekh Maxamuud la hadlaysan hal mar ila daawo. Waa hadalkii ugu qiimaha badnaa aan maqlay.
Kalla Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, Xasalow salaan sare. Sool way ku sugaysaa, laamigii safaynoo saxalkii ka dhowrnoo sacabkaannu tubaynay. Madaxweyne soo dego. Mar labaad salaan kale, meel samuhu yaalloo Soomaali laga raba, calankiina sudhan yahay baad saldhig wacan ka furatoodna saluugi mayside. Wixii aannu sugayniyo sadkii naga maqnaayo samadaa ku laallaa. Madaxweyne soo daa, bilaa caleeg.
Hinde Cismaan, soo dhawow, ku soo dhawow warbaahinta Raxanreeb.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan nahay halbowlaha wadnaha dhiigga habayo nina uusan hurahayn. Welcome to Laascaanood, soo dhowaadaan leeyahay. Dadkii waa ka xunayda ahaa oo lahaa Xasan Sheekh Laascaano ma imanayo. Waxaan leeyahay wax badan baad naxamateen, wax badan baad naxamateen oo Xasan waa idiin jaraya xamxamtiinni badataye. Xurmadlihii la maamulo iyo Xasan waa ka noo yimi. Roobkii xaliw daay, xareeddu way iska wadhan tahay, xoodh baannu dhamaynaa, xaqi waannu helaynaa. Xasan Shiikh, Xasan Shiikh, Xasan Shiikh baa noo baxaysa.
Haddaan nahay Soomaali iyo Alxamar, DJ, DJ, hal mar noo fasax, maxaa noo daaran? Haye haye, war ma adaa warhaay, ma adaa warhaay? Meeshii Xamar ahayd maalmahan horta muuqaalada waa soo qaadana. Haddaan dhaha meeshaas caasimad waay, in afar muuqaal laga soo sameeyo waay. Horta xalayaa ugu dambeysa intii magaaladii ay soo nadiifsadeen, qaybta ayaga ay haaqdeen, ay ka dhaabaxeen, showab lagu qabsadaba. Xidigta Hodan, Xidigta Hodan, hal mar ila daa horta.
Waa mahadsantihiin. Mawduuca saxda intooda imaana waxay tahay maalmaha magaalada waxaa ka wadnay ololaha in nadaafadda waddanka laga shaqeeyo. Sax waaye, dowlad waan qabnaa, laakiin waxaa muhiim ah dowlad walba waxaa la shaqeysa shacabkeeda. Annaga dhallinyaraa nahay, shacabkeena inuu la shaqeeyo dowladdeena. Soo waxa gartay maa? Annaga haddaan ololahan bilaabno, nadaafadeena wadano, danteeni nafteena la intifaac u tahay. Qof kale maa ku nool magaalada annaga ahayn? Annaga lena danteena le waa wax danteena inaan wada qabsanana annaga dan noogu jirtaa. Waxaa iskugu
Yaal Xamar tii ay xalay ayaga dhigeen. Waa idin wataa yaal Xamar, yaal Xamar, waa idin wataa. Muqdisho waxa aan la yaabo, aan la yaabo, aan weli la sii yaabanahay, gabdhihii isqaqaabi jira Xamar markii nadiif laga dhiga, Shacbaanaa lagu jiraaya, xijaabaan qaadanay afkooday ku dhahaan. Xamar ila daawo.
Dhalinyaro, maadaama isku xilqaanteen inay waddooyinka xaaqdiin oo qashinka iska fogaysina, annagana waxaa isku xilqaanay inay xijaabku xidhanno, maadaama Shacbaan soo dhow yahay, jannada fayl u dhigno. Dhalinyaro, soo saas maahan?
Intay goorgoorta ay jalaabiibta tasho. Walaalayaal, waxaan aad uga digaya gabdhaha xijaabka moodeelada wata. Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala.
Waana la qoslooyaa, waana la qoslooyaa. Codka meesha saaran waa ujeedaa, waana la qoslooyaa. War dadkii ugu horreeyey nadaafad darteed xijaab u gashto waa gabdhahan. Waa dadkii ugu horreeyey Shacbaanka ka cabsa iyo Ramadaanka soo socda. Ilaahay dartiiska ma ahan. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Alxamirow, ani kobtiin ma biidin gasho, kobtiin xaggaa iska dhiga, macluugtiin xaggaa iska dhiga. Waa idin wataa. Muqdisho caddeey waan ku faanaa, waa caasimadda dalka Soomaaliya. Xijaabaa sheegtiin, waa xeerabtiin ku gashta idinka le waay. Marna fanaanin noo gashta, marna xijaab noo gashta. Alxamirow, waana waa sheeg, waa dadkii ugu horreeyey qashin dartiis show loo qabsada. Somaliland lagu xumeyn waay, qashin ay haaqeen Somaliland way haaqeen, show waab la qabsado, saan ma yeeli kartiin amal waay. War hadda inta soo gaarta aa muuqaalkan daawat, Laascaanood waa idin hambalyaynaa, Waqooyi Bari hambalyo, hambalyo idin leeyahay. Caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya oo dhan aa meesha ku casuuman. Somaliland waxay qaada waa arkaynaa kolba. Dadkii way tageen, wasiiradii way joogaan, tiktokerskii way joogaan, ilaa iyo hadda ciidan ciidan iyo waxba ma la geenin meesha.
Amniga saaf waa abo, shafaa ku difaaci doona iftiin modelsay aa shaf ku difaaci doona meeshaas. Gaar miiglay keensatina, hawada lay soo geshina Somaliland idinka lay waa. Hadda intana la soo gaarto, fadlan channelka subscribe loo dhe, muuqaalka hadda adig ka heshidna like dhe, sii share gare. Intaa maqnaan waa kaa raarigelinaa. Aad iyo aad aa umahadsan.